Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo golihiisa wasiirada ayaa tacsi u diray Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Sida faahfaahinta warkani inooga soo diray wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Jaabir Cali Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo qaar ka mida labadiisa gole ayaa uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Marxuumka ayaa lagu aasi doonaa maalmaha soo socda gobolka Cayn.
Waxaa inagu timi geeri lama filaana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhowr saacadood ka hor ku geeriyooday waddanka Sweden Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali Bulay, oo garaadada ka mid ahaa golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo muddo hadda dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano, waxaan u malaynayaa 22, 23 sanana isim u ahaa beesha Guuleed Garaad. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo, qabrigana ha u waasiciyo. Eheladiisa, qoyskiisa iyo eheladii beesha uu garaadka u ahaa iyo inteenna giddigeen reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo asxaabtiisa badan ee Soomaaliyeed. Nin qaran buu ahaa, howlo waaweynoo na u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed. Giddigoodba tacsi, samir iyo iimaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaana bal isna kelmad odhanaya oo ay aqoon badanna isu lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin la weeye, waa la wada dhimanayaa. Maalin wanaagsan oo bishii Ramadaan 27-keeda abuu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo eheladiisa, aqrabadiisa, saaxiibadiisa, ummadda reer Khaatumo, beeshuu gaarka ugu ahaa isimka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanu u diraynaa tacsi, samiriya in Ilaahay ka siiyo, isagana jannadii firdowsa ahayd uu ka waraabiyo. Ayaama khayr buu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ku ogeyn daacadnimo, wadaniyad, wanaag, dabeecad wanaag, cadaalad ku maamul ummadda Soomaaliyeed yuu ku geeriyooday. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan tacsidaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku iyagoo afka Khaatumo ku hadlaya ay gudbiyeen ka bacdi aan rabaa inaan wax iska dultaago ama ka xuso taariikhdii Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali. Garaad Abshir Saalax Maxamed wuxuu ahaa nin ku caana wadaniyad iyo daacadnimo iyo howlkar, wuxuuna noloshiisii ay ku bilaabatay kuna dhammaatay isagoo shaqo qaran ama ummadda Soomaaliyeed isku adeegaya, taasoo ah wax lagu xusuusto. Garaad Abshir Saalax da-diisu waxay ahayd hadda 83 sano. Waxa uu guursaday laba xaasa, waxaanu dhalay 14 caruura oo sii dhalay 20 caruura. Xilalka uu garaadku soo qabtay 1951-kii wuxuu ahaa ciidankii Bamboyda booliska Soomaaliyeed markii Hargeysa lagu asaasay waqtigii Ingiriiska ayuu ahaa. Wuxuu soo noqday dhowr gobolba, wuxuu ka soo noqday taliya saldhig boolis sida magaalada Hargeysa. Wuxuu noqday taliyihii qeybta booliska 1978-dii. Wuxuu noqday barasaabka gobolka Galguduud. Wuxuu noqday barasaabka gobolka Togdheer 1983-kii. Wuxuu noqday taliyaha qeybta booliska Muqdisho ama Xamar, qeybtii la odhan jiray Oto Oto. Wuxuu noqday xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya ama maxkamaddii badbaadada, isagoo halkaa fadhigiisu uu ahaa 1986-dii.
Wuxuu noqday hoggaankii caafimaadka oo uu fadhigiisuna ahaa magaalada Cisbitaal Madiina uu ahaa, oo ay halkaa xilkaa isagoo haya ay ugu dhaca oo dowladdii ugu dhacday. Ka gadaal waxa uu ka mid noqday ummaddii Soomaaliyeed iskugu tagtay magaalada Jabuuti ee halkaas oo lagu dhisayay dowladdii loo yiqiin Carta, dowladdii Carta, oo halkaana uu ka noqday xubin ka mid ah baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed. Waana xilligaas wuxuu ahaa 2000 markay taariikhdu ahayd.
Jaabir Cali Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.